Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa saddex shay oo kale ah file, file explorer iyo folder ama gal. Waana saddex shay in badan aan adeegsan doona intaan kombiyuutarka baranayno. Haddii aan ku horumaro marka, File Explorer waa meel lagu kaydin karo ama lagu habeyn karo faylasha iyo galalka, waana boxkan jaalaha ee nooga muuqda diilinta howlaha ama taskbarka dushiisa. Si aan u furnana waxaa leenahay double click. Saa arki karna, hadda File Explorerka wuu noo soo kacay. Waa maxay marka faa'iidada uu noo leeyahay? Wuxuu noo kala habeenaya waxyaabaha soo galaya kombiyuutarka ama aan kusoo shubano. Waxaana wata barnaamijka Windowska oo ah mid ka mid a barnaamijyada ka shaqaysiiya kombiyuutarka. Waa iska xireena marka, waxaana taabanaynaa calaamadda cancelka ee nooga muuqato dhinaca sare iyo midig ee shaashada kombiyuutarka. Waa maxay marka gal? Galka waa meel lagu ururiyo faylasha, galalka kale iyo wixii la midka ah, waana nidaamyo ku fududeynaya in faylashaada kooxda isku nooc ahba aa gashan kartid meel gaar ah. Haddii uusan jiri lahayn gal, dhammaan faylasha iyo barnaamijyada waxay noqon lahayn kuwa isku dhex yaacsan oo hal meel wada daadsan. Waa maxay marka file? File waa meel lagu keydiyo xogta iyo macluumaadka, waxaana jira noocyo kala duwan oo faylal ah sida dukumentiyada, sawirada dijitaalka ah, codadka dijitaalka ah iyo maqal iyo muuqaal. Fayl kastana waxaa u taagan icon ama astaan u gaar ah. Haddii aan mar kale ku noqono File Explorerka, waxaa arki karnaa inay noo soo muuqdeen ilaa iyo dhowr folder ama gal. Gal walbeetana wuxuu leeyahay astaan u gaar oo uu kaga duwan yahay galalka kale ama folderada kale. Tusaale ahaan, galkan waxaa astaan u ah shaashad, taasoo noo muujinaysa marka waxyaabaha galkan aa gashan in shaashadda kombiyuutarka laga arki karo ama desktopka. Sidoo kale waxyaabaha desktopka aa ku save gareynana folderkan waa laga arki karaa. Galkan asna waxaa astaan u ah calaamadan falaarta ee dhinaca hoose ujeedo. Asna wuxuu noo muujinayaa in ay noo geli doonaan waxyaabaha downloadska ah ama internetka aa kala soo degno. Sidoo kale galkan astaanta noogu muuqato waa mid noo muujinaysa in sawirada loogu talagalay. Sidoo kale galkan astaantiisa waxay noo muujinaysaa iyadana in loogu talagalay meeshan fiidiyoyada. Sidoo kale galkan astaantiisaasna waa mid noo muujinayso in loogu talagalay waxyaabaha maqalka ama codadka ama la dhegeysan karo. Dib isaga noqonaynaa marka daaqadan oo iska xireynaa. Casharkeenana maanta intaasoo nagu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.